Ha dareemaan wanaagooda. Maanta waxaad arkaysaa waddamadan Yurub ama qurbaha, yacni waalidkaas waa ogahay aniga inay ilmahooda ay ka naxayaan. Qof ilmahaaga kaa jecel ma jirto, laakiin mararka qaarkood waalidka meel khaldan ayuu wax ka eegaa. Waxaa laga yaabaa hooyada ama aabbaha inay ilmahooda ka mashquulaan, ay u maleeyaan bii'adan hadda ku sugannahay, bii'ada Soomaaliya oo kale. Macalin dugsiga Qur'aan iska bari jiray ilmaha, ayagu dhammeenu arki jiray, soo mahan? Amaba tarbiyada dee isku mashquulaya, eedo, habaryar waxaa joogto iyo wixii la mid ah. Laakiin meeshan sidaas miya? May. Lidaalika waalidiintu xitaa waa inay fahmaan meesha ay joogaan, tarbiyada ilmaha inay wanaajiyaan, ay ku wanaajiyaan halka ay joogaan, zamanka ay joogaan, meesha ay joogaan ku wanaajiya. Oo ilmihiina markas la sheekaysta, wakti la qaata, isjeclaysiiya, calaaqaad fiican la yeeshta iyo wixii la mid ah. Intaa kadibna waxaa loo baahan yahay inaad wixii wanaag aad amartaan. Ma ahan oo keliya inaad yani markuu 15 gaar aad dhahdaan cunugeyga aawi, wixii la mid ah. May, waa inaad xilliga uu yar yahay calaaqaad fiican la yeeshataa, xiriir fiican aad la yeeshataa, aad la sheekaysataa, aad wax weydiisaa, uu wax ku weydiiyaa, dhib hadday ku dhacdo adig kuu yimaadaa iyo wixii la mid ah. Kadib wuxuu baranayaa xaqa aad adiga ku leedahay, wuxuu baranayaa diinta buu baranayaa. Markuu diinta bartana wuxuu aqrinayaa aayada ka mid ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wuxuu leeyahay axad taabiciin: ilmihiina Qur'aanka bara, Qur'aanka wuxuu bari doonaa siday idinka ku dhaqmaya oo wanaag ah. Qof kastoo waad aragteen dhaqan Soomaali haysta, dhaqan diin haysta, waa isku mid uun, waalidiintiisa u wanaajiya, sax? Sababtu maxay tahay? Liannahu waalidiintu waxay ku dadaaleen inay baraan ilmahooda diinta. Kadib diinta ayaa waxay bartay waalidka xaqa uu leeyahay. Mahmaa aan ilmaheena ugu dadaalno, wax kasto aan u sameyn, haddaan diinta bari weyno, xaqayna ma gudayaan. Waad aragtay waddamadan Yurub maanta waxbarashada ilmaha waa lagu dadaalaa, soomaan? Si kasta waa lagu dadaalaa, si kasta waa loo sameeyaa. Xitaa kama hadlaya Soomaaliya wax la mid ah, Yurubiyankan imaa xitaa si kasta waa lagu dadaalaa, soomaan? Laakiin waxaa dhibaato ay ka haysataa ilmahooda. Ilmahooda markay baaluqaan ama ay qaangaaraan, guryahay ka baxaan, isma yaqaanaan waalidkiisa. Haddaa weydiis, wuxuu leeyahay sanad ka hor ayaa waalidkay ugu dambeysay, 2 sano ka hor, 5 sano ka hor, waqti uma haayabo. Magaalo yar in 2 sac laga yaaba inuu degan yahay, waqti ma haayabo. Ama Christmaska inay isla casheeyaan habeenkii 24, 25 soo gelayso, wixii la mid ah. Inta kale soo maahan way kala maqan yihiin. Wuxuu aaminsan yahay wiilka noloshiisa bis inay tahayba hadafka adduunkan loo keenay. Waalidkiis maxay kale ku leeyahay? Bal qaarkood ani aan la sheekaysto waxay ku leeyihiin: waxaa sheegaysa maxay tahay adi? Waalidkay markuu aan dhalay asaa raaxaysanaya, asigaa dantiisa fushanaya, maxaa sheegaysa adi? Xaquu kuu leeyahay waalidka wixii tahay maxay tahay? Caqiido qaldan oo fikrado qaldan oo dhibaato badan ayaa lagu abuuray. Taa waxay keentay maanta waddamadan Yurub saa la socotaan, waxyaalaha aadka ugu helan waxaa ka mid ah annaga saan u ixtiraamayno waalidiinteena, saan u wanaajinayno, saan ugu fikirayno. Maanta Soomaaliya bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waxaa biilka ugu badan dadka yaa u diro? Dadkan meelaha kala joogo, soo maahan? Yaa u shaqeeya waalidiinta? Yaa gacmahooda taagan? Yaa garbahooda taagan? Waa idinka waay, waa annaga waay. Lidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay waxay tahay, hooyooyinka iyo aabbayaalka, wanaajiya caruurtiina inaad bartaan diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu barayaa, wuxuu fahamsiinayaa xaqaad idinka ku leedihiin. Xaqaad idinka ku leedihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barayo, kuwa ku camalfalnu ka dhigaya. Taa waa talada koowaad, xuquuqda ugu weyn aan leeyahay waalidiinta sidaas sameeya. Intaa kadib walaalayaal, carruurtan su'aal weydiinayaa. Su'aal dhallinyarada mii maqshaan? Magacaadi? Abuka baan u lahaa. Adigan? Ilyas. Adigan? Adigan? Ma weli mati laga cangoona cala su'aalan ku weydiiy. Maasha Allahu tacaala. Su'aal caadi ahaan ku weydiiyey, maasha Allah. Su'aalaan ku weydiiyey: Weligaaga hooyo ma ka dhunkatay daanka ama ma dhunkantay hooyadaa weligaa?
Ilyas adiga.
Ilyas adigaa.
Ma
Ma shumisay? Ya goormee shumisay? Ii sheeg sababta u shumis maxay tahay?
Alaabo ku gatay.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, maasha Allah. Su-aal aan ku weydiiyey, su-aal kale dane. Markaad dhalanaysa hadalka ma taqaane? Ya hadalka ku bare? Su-aal kale, dharka sida loo gashta ma taqaane? Yaa ku bare? Sida loo hadla ma taqaane? Yaa ku bare? Ii sheeg. Maasha Allah. Lidaalika hooyo waa dhungad, soo maahan? Maasha Allahu tacaala, si fiican, maasha Allah, Allah yaxfad, ilah ku xifdiya, amiin dheh iyo dhammaan, maasha Allah tacaala. Dhalinyaro, hooyo 9 bilood ayay caloosha idinku haysay. Maalin kastane waxay dhehaysay, maasha Allah, cunuga gormuu imaanayaa? Maalin kasta waxay ka fikiraysay, maasha Allah, aabba imaanaya. Wuxuu ka dhunkanaya hooyo caloosheeda, gacmahuu saaray, Ilaaha barkeeyo. Wuxuu dhahayay, naso, alaab culeys ha qaadin. Hooyo imaanaysay, si ratiibay u jiifanaysay. Markaa dhashatay kadibne habeenooyin badan waa ooynays unaadi, hadal ma taqaanidba adhihi jirtay. Laakiin hooyo way istaagi jirtay, way dulqaado jirtay maalin kasto ilaa hadda. Adiga waa jiiftaa, sax? Hooyo ayadoo daala ma jiifato. Sabab maxay tahay? Si aad adiga u jiifatid, si aad adiga u seexatid. Hooyo way xanuunsan tahay, laakiin xanuunkaada way hilmaantaa. Sababta maxay tahay? Si aad adiga wax fiican aad iskooga u aadid, dugsiga u bartid, wixii lamid ah. Aabbo asigoo xanuunsan wax kasta uu baxaa. Sabab maxay tahay? Si uu u shaqeeyo, si mustaqbalka adi aad u weynaatid. Lidaalika mar kasto aad aabbo aragtaan, gacmaha ka dhunkada. Ma fahanteen? Mar kasta hooyo aad aragtaan, guriga ay imaadaan, maxaad samaynaysaan? Inta ka dhunkanaysaan daamanka ama gacmaha. Ma fahanteen? Waxaa u baahan qof ku soo celiya hadalka haddaan dhahay. Maxaan dhahay? Haddii sheeg, adaan ku istaag halmar. Ilyaas meno, Ilyaas, halmar istaag. Maxaa samaynaysaa markaasoo guriga ay imaadid? Kaalid ana kaliya imaan, dadka dhan noo sheeg, u sheeg.
Hooyo mac wasiina.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin saasaan bal ma samaynaysa kuligiina? Qof sameyna gacmaha taag, ayagana hadlaa. Gacmaha taagay, may si fiican u taagay, si fiican u taaga. Maasha Allah, aniga maasha Allah, si fiican, wax fiican, si fiican, maasha Allah. Aniga waxaa rabaa hooyooyinka waa weydiinaa, waa macalin Mawliid ayagaan la hadlaa iyo guddiga, insha Allahu tacaala. Macalin Nuur noo jooga, ilaa khayr ha siiyo. Waa weydiinaa, waxaan dhahaa ma sameeyeen? Haddii haa dhahaan, sanadka dambe haddaan imaado Swiss waa idin soo maraa, waa idin imaanaa insha Allahu tacaala. Hay dhaha bala miya tob. Maasha Ilahay idin xifdi, Ilahay idin barakeeyo. Hooyooyinkiina hadday idin duceeyaan, Ilaahay wuu idin jeclaanaa. Hooyo haddii ku duceyso Ilaahay, haddii hooyo ku duceyso, Ilaahay intuu gelinaa jannada. Habeen ha jiifanin ayadoo hooyo ay kaa xanaaqsan tahay. Habeen ha jiifanin. Haddaad jiiftid ma ficno. Haddii hooyo ay kaa xanaaqsan tahay, iska raali haw dheh, hooyo khaladaan sameeyey. Ma fahanteen maxaan dhahay? Haye, haddii maasha Allah, Ilaahay idin xifdiya, amiin dhaha. Ilaahay subxaana idin barakeeyo, wax kastoo wanaagsan ha idinku tarbiyo fiicanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiyo. Taa waa talooyin idinka ku socotay, waa muxaadaradin adiga waa dhamaatay. Haye, muxaadar guudan gala haddana. Dhammaan talaa idin siiya idinku saabsan guddigiina iyo jaaliyadiina iyo magaaladiina barakeysan. Waxaan leeyahay waxay tahay, walaalayaal, ha ka daalina hana ka caajisina wanaagad wadaan. Nabi sal slam wuxuu leeyahay, camal waxaa ugu wanaagsan adwamuhaa wa in qal, mid daa'im ah haba yaraatee. Wax daa'ima, daa'im maxay tahay? Inta yar dugsigaa ku haystaan ama inta yar aad haysataan, daa'ima, ha joojinina, sidaa ku wada, sidaa ku wanaajiya. Hadhihina way yar tahay.
Wax kastoo weyn wax yaray ka bilaabatay, kun kastoo tilaabo hal tilaabay ka bilaabatay, yani dadaal kastoo badanne dadaalo yaray ka bilaabatay, mashruuc kasta ama ganacsi kastoo weyn guulaysane ganacsi yar ka bilaawday. Lidaalika adwamuhaa wain qal daa'ima un wanaagiina daa'ima, isheshihii isku imaatankiina daa'ima, isheshishadiina daa'ima, waxyaalaha activiteed aad samayn kartaan daa'ima, caruurtiina diinta iyo adduunkooda aad u wanaajisaan daa'ima, waxbarashadooda aad wanaajisaan daa'ima iyo wixii la mid ah. Markaasi waad guulaysanaysaan. Taa waa talada koowaad. Labaad waxay tahay, walaalayaal, dhallinyaradan la hadlayaa iyo maamooyinkii dhammaan, insha Allahu tacaala, ma rabtaan in ilmihin Ilaahay uu hagaajiyo? Haa, soo mahan? U noqda tusaale wanaagsan, u noqda tusaale wanaagsan. See u naqanaysaan? Yacni haddaa rabta inuu carruurtaada ay noqdaan dad edebsan, hadalka wanaajiya, adiga hadalka wanaaji, adiga wanaaji hadalka. Maxay tahay? Yani intaad dhidaad, yani intaad maadhaanta ilmaha ku qaylisid, aa qayle kula dhaqantid, hadal adeeg kula dhaqantid, ma waxaa ka sugaysaa in ay ku dhahaan berito, "Aabba, ma ii samayn kartaa? Aabba, waxaa ma ii siin kartaa?" Si ratibna kula hadlaa may soo maahan. Ilmaha waxay koobi gareeyaan, waxay fahmayaan un waxaad adiga u sheegtid. Markaas waa, "Aabbo, qabso, maasha Allah, haye, waa kanaa, jazaaka Allah, maxaan kuu sameeyaa, aabbo?" Markuu wax ku siiyo oo kale, "Maasan tahay" dheh. Maxaa la dhihi jiray? Markuu wax kaa codsado, "Ma ii samayn kartaa" dheh. Hadallada wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna, guriga ka bilaabanaysaa. Adinka tusaale ugu naqda. Laakiin caay, aflagaado, sidaa baa tahay, dameer baa tahay, hadallo aan wanaagsanayn iyo wixii lamid ah, waxyaalahaas waxay dhaawacaysaa, waxay tahay ilmaha fikradahooda, caqligooda iyo wixii lamid ah. Haddaa adiga xanaaqsan tahay xitaa ka aamus, laakiin hadalladaa xunxun ha ku tarbiyoonin, tarbiya ha geelinin. Adi waxaa laga markaa banaanka joogtid inaan qof aan ku dhehaynin. Waxaa laga yaabaa inaad markaa banaanka joogtid dadka in ku dhahan "Maasha Allah", laakiin hadalladaas qaarkood ilmaha ku dhahdid aadan waxba u qaadanin. Laakiin ilmahaaga ka muhiimsan inaa ilmahaaga tarbiye khalad day gasho, berito bii'ad xunaa soo baxayo iyo wixii la mid ah. Hadallada u wanaaji si ayagana hadalka ay kugu wanaajiyaan. Mas'uuliyaddan u qaad si wanaagsan. Taa waa talo labaad, tusaale u noqda. Salaada hadday tahay, salaadda maxaan ka dhigan tahay aad dukanaysid? Haddaa ilmaha, wallaahi xaqiiqatan mid la socda, ilmaha intaysan gaarin 13 jir salaad ayaa kaa jecel, ayaa kaa jecel salaada. Sababtu maxay tahay? Waxay jecel yihiin wax kastoo waalidkooda jecel yahay inay sameeyaan. Waad aragtay ilmo yar, 3 san jir, 4 san jir, waalidkiis markuu inuu tukado uu jecel yahay, sax? Inuu sameeyo waxyaalaha qaarkood, sax? Muxuu adi maa dhaha samee, maa dhahday, maba is fahmaysiin be, ma fahmayo luqadda. Waxaa 2 jir markuu yahay waxaa laga yaabaa inuu laba kelmad isku isbarto, ama 3 jir markuu laba kelmad, salaad aan dukanaa, waxaan cunaa, waxyaalahaas luqadna markaas inuu fahmaa laga yaaba, wax kalmooyin yar. Salaad loo dukanaayo, ajarka la helaayo, inuu Ilaahay ku waajib yeeliyey, waxa ma og yahay? May. Laakiin sababta u dukanayo maxay tahay? Adiga ayuu wuxuu kaa arkay adoo dukanayo. Lidaalika ilmaha waqtigaas way jecel, ka faa'iidaysta, ugu faa'iidaysna wax wanaagsan u sheegtaan. Intaad dhihi lahayd salaada duko naaraa gelaysaa, waxaad dhahdaa salaada duko jannaa gelaysaa. Waa isku mid, hadafku waa isku mid, laakiin hadalkaa khaldamay. Waxaa loo baahan yahay ilmihii inaan si wanaagsan usoo dhaweeyin, salaad ay u jeclaadaan. Ma ahan una salaadan ka dheereyna, ma ahan naara gelaysaa, sidaa tahay iyo wix lamid ah, saasaa jirta. May, waxa ma fahmaya, waa kuwabu ka ordaabe. Aslan bashiir, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ummadda Nabi Xasan waxaa loo soo inuu ummadda u bishaaray, u naxariista loo soo diray. Laakiin dadka qooqay, kibray oo wax fahmaya gartay, markaas diiday oo loo dig, kuwaasna u digo. Laakiin asalka maxay tahay? In dadka ilmaha wanaagsan salaada la amro, salaada la jeclaysiiyo, wanaaga lagu dul istaago, soo maahan? Waxaas in looga sheekeeyo. Taana waa tusaalaha kale saddexaad. Hadalka aan u wanaajino, hadalka aan u wanaajino markaan u sheegayno, si ay ayaga u fahmaan macnaha laga leeyahay.
Ilmaha meelahan degan ama jooga waxay jecel yihiin mararka qaarkood su'aalo waxay ku weydiinayaan adaa is leedahay inta ka keeneen, laakiin wallaahi jawaabta way fududahay, laakiin dhegeysta bisay u baahan tahay. Waxyaalaha maalayacnu kaa sheekelaya adi maalayacni ay kula tahay, laakiin dhegeyso, saas miya? Okay, u sheeg. Ase wax kasta wuu aqbalaa, maskaxdiis wax kasta way u furan tahay. Dood badan uma baahno, cilmi badan a ku qancisid uma baahno, cilmi badan a ku qancisid uma baahno, laakiin wuxuu ku jiraa xilli uu su'aalo isweydiinayo. Taana cayb ma ahan inaad cilmi professor a u naqadid, kitaabo badan oo soo qaadatid, sheekha u wacd uma baahna asiga. Wallahi waxaa taqaanaa salaad waa tukan, waa tukan haddaad dhahdo way ku filan tahay, way ku filan tahay. 5 saad ilaa way ku filan tahay, xasay ku filan tahay. Laa su'aashan ugu jawaab waxa uu ku weydiiyo siday tahay, saas ma ahana, saas waay, saas waa sidaas tahay, adoo jeclaysiin haddaa u jawaabtid asi wuu fahmaa. Laakiin cabsi gelin sidaa waaye iyo caay iyo wixii la mid ah, wallaahi markaas way sii fogeynaysaa, asaaba shaki galaaybo, adaa shaki gelinaysid iyo wixii la mid ah. Taana waa midda saddexaad aamin midda afraad. Insha Allahu tacaala inta ayaan mawduuciga ku simayaa oo ku saabsaneed xaqa ilmaha ay kuleeyihiin waalidiinta, waalidiinta ilmaha xaqa ay kuleeyihiin, maadaama waalidiin ay meesha u badnaayeen. Waxaan jeclaysta waalidiinta maasha Allahu tacaala hadalka aan ku dhaho igamana ahayn canaan, igama ahayn, laakiin waxay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Dhammaantiin inaan iswaanino, aan isku celino, dhammaantiina u baahanna insha Allahu tacaala. Wixii kale yimaadan insha Allah waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Si wanaagsan u dhegaysateen, jazaakum Allahu khayra. Adigana waa mahadsantihin yaa.